Xisbigan siyaasadeed ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku mideysan siyaasiyiin badan, kuwaasoo xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaana madasha maanta laga sheegay in xisbigan ay ugu magac dareen Madasha Wadaniga Soomaaliyeed, hal ku dhig ahaana ay u qaateen dal iyo dad mid ah iyo dowlad shaqaysa. Xogayaha xisbigani siyaasadeed Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin xisbigani la aasaasay, waxyaabaha uu qaban doonan waxa uu ku sheegay.
Ku dhawaaqidda xisbiga Madasha Wadaniga 6da Febraayo 2016. Sida la og yahay, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda waxaa lagu daahafuray bayaankii 5tii Janaayo 2015-ka, cadaalad iyo sinaan bulsho, lagana hortago musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, loona howlgalo dhiirigelinta siyaasad hufan oo loo tartamo oo ku dhisan doorasho xora oo muwaadin walba ka qayb galo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo guddoomiye ka ah xisbiga Madasha Wadaniga Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in sababaha xisbigani loo aasaasay inay ka mid tahay in waxqabad dhab ah ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ra-iisul wasaarihii hore uu sheegay in dadka Soomaalida looga baahan yahay in xisbigani uu taageere uu ka helo.
Inaan munaasabaddan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinno sidii aada maqlayseen war-saxaafadeedkii uu akhriyey Doctor Cali Xareed, xogeyaha guud ee xisbiga, inaanu ku wargelinno lana qaybsano farxadda aasaasidda xisbiga Madasha Wadaniga ah. Madaxda xisbiga ee qaarkood hadda idin hor fadhiyo, qaar badanna dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay joogaan, waxay shaqo dheer u galeen in mabaadi'da iyo afkaarta xisbiga ee ah in Soomaaliya wax laga bedelo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.